Taliska ciidanka booliska magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay koox burcad ah oo dhac ka geysanaysa xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, kuwaasi oo ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Howlgalkan ay ciidamadu ku soo qabteen burcadda dhaca geysanaysay ayaa waxa uu yimid kadib markii ay cabasho ka timid bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso oo muddooyinkii ugu dambeeyay wajahayay dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmaan dhalinyaro hubeysan oo koox koox u socda. Dhalinyaradani oo lagu soo bandhigay saldhigga booliska magaalada Boosaaso ayaa ciidamadu ku soo qabteen tooreeye ay dadka ku dhibaateyn jireen si ay uga dhacaan agabyada ay wataan shacabka oo ay ka mid yihiin taleefanada gacanta. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Daan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhalinyaradani ayaga oo hubeysan laga soo qabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, sharcigana la horgeyn doono, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgalka lagu sifeynayo burcadda.
Mar badan baanu asxaan u samaynay inaan dadka u digno, odayaasha, dadka dhahno qabsada, laakiin waxaan xaqiijinaynaa, waxaan sugaynaa maxkamadda xukunkeeda. Haddii xukunka maxkamaddu dhaco oo Ilaahay idmo, aadna aan xeer ilaalinta iyo guddoonka maxkamaddana ka codsanaya inay waajibka ay leeyihiin la mariyo, oo aan malinayo maxkamaddu ay inay marin doonto haddii Alla idmo. Iyagana aan geyn doono gobollada kale. Ma lagu xiri doono degmada Boosaaso, waxaa la geyn doonaa gobollada kale ilaa iyo waktiga ay ka soo dhammaystaan inta sharcigu ku xukumo. Waxaan uga digaynaa qofkii dame iyo kuwa lahayaba, waxaa la geyn doonaa gobollo kale la geyn doonaa. Waa dhammaatay in la yidhaahdo hala daayo iyo maxaa la yihahdaa halkan ku xiraado, waa dhammaatay. Waxaa la geyn doonaa gobollada ugu fogfog, Garoowe, Gaalkacyaa la geyn doonaa haddii Alla idmo si dhaqso ah. Waa gudbisanay codsigayagii, maxkamaddana waa u geynay, maxaa la yihahdaa, madax sarena waa u diray. Waxaan idiin sheegayaa inaysan joogi doonin dhallinyarada. Gaar ahaan waxaan leeyahay ciddii ku howlan shaqadaas iyo falka xun, tallaabada ku habboon kuwaasu meeshay maraan baad maraysaan. Hadeer ka waantow, ha u noqon, yaan lagugu soo qaban, yaan boolisku ku dabagelin, lagu asmici maayo mar dambe. Cid kasta oo gacanta hadda lagu hayana waxaa la geyn doonaa haddii Alla idmo gobollada kale. Waxaan leenahay waalidkana mar labaad aan ku celinayaa, caruurtiina la socda, ogaada, si fudud u heli maysaan, sababtoo ah dembigay galeen iyo waxay qiranayaan qof kastoo arkaa dee isagaa ka jawaabaya. Jawaabta isagaan u daynaya, aniga jawaab ma siinayo. Nimankaasu qiraalka ay bixinayaan bulshadaa ka jawaabaysa.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.